Daawadayaal, waxaad la socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaanu soo gaarnay aniga koox wariyaalaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ka tirsan wadadii galabta ama maqribkii ka dhacay qaraxii masiibada ahaa ay kooxaha argagixisada Ugus Al-Shabaab ee Alqaacida ay ka geysteen halkan. Weli ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ka wadaan gurmad ku aadan dadkii halkan ku waxyeeloobay. Weli waxaa socdo gurmadka ay wadaan ciidanka oo dadka qaarkood laga soo bixinaya goobaha hadda qaraxa uu ka dhacay ama dulba. Halkan waa hoteelka Central ee magaalada. Hotelka Central waa goobta uu qaraxa ka dhacay. Sidaa ujeedaan, qaraxii galabta ama maqribkii caawa ka dhacay ayaa si weyn u burburiyey. Sidoo kale hoteelkaasi ku dhegan waa Naasa Hablood. Sidoo kale halkaasi siday u burbursan tahay, daawadayaal, aad u jeedaanba, waxaa saameyn ku yeeshay qaraxii. Halkan waa maqaayadda Banooda oo hadda dhabarkeena aan idinku soo aadin doono. Iyaduna waxa ay ka mid tahay goobaha mashquulka badan ee galabtu kooxaha argagixisadu ay dhibaatada ay ka geysteen. Weli hadda waxaa socota gurmad ku aadan dadka halkan dhaawaca ama ka soo gaaray ama dhimashada. Waxaa hadda inta ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowladda hoose. Waxa ay wadaan gurmad, waxaana hadda socda sidii dadka halkan ku dhintay meedadkooda loo soo bixi lahaa. Wararka hordhac ah aynu helayno waxaa ka mid ah in halkan uu ku dhintay wasiirkii ku-xigeenkii hore ee xanaanada xoolaha, ahna xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, dowladdii hore, xildhibaan Cabdinaasir Gaarane Aadan. Sidoo kale waxaa tirada way sii kordhi kartaa, khasaaraha way kordhi kartaa. Ani qudheeda waxaan arkay dad badan oo halkan ku dhinteen, tir ahaan lagu qiyaasi karo ilaa iyo 10 qofood. Weli dhaawacyaduna waa ay jiraan, gurmad ayaa socdo. Waxaan isku dayi doonaa inaan la hadalno mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana kusii sugnaan doonaa halkan si aan wax badan uga ogaano waxa dhacay. Waa tahay, weli waxaan idin tusinaynaa baabuurta burburka ama saameynta uu ku yeeshay. Baabuurkan aa ujeedaan waa baabuurta sida weyn u burburay. Maqaayadda waatana. Goobahan dhan waxay ahaayeen goobo aad u mashquul badan oo ay ka socotay ganacsiyo iyo waddo aad u mashquul badan oo ay isticmaalaan. Waxaan idin geynaynaa maqaayadan Banoodo. Waxaa maqaayadan hadda galabta ama ku casriyeynaya dhalinyaro Soomaaliyeed isugu jiro qaybahooda kala duwan, mas-uuliyiin iyo shacab. Bal waxa khasaaraha ama dadkii ku dhintay hordhaca weli ma sheegi karno, balse waxaa socda gurmad. Maamulka gobolka Banaadir halkan ku sugan, dowladda hoose waxay wadaan gurmad. Mid ka mida goobjoogayaasha oo nala hadlay oo halkan ku sugnaa ayaa wuxuu inoo sheegayaa waxa dhacay iyo sida hadda uu gurmadka u socdo.
Magacayga Xasan Cabdi Cismaan Saciid. Waa la yaabanahay ilaa hadeertaana maskaxdeeda ma siinayso. Waxaa ku baxday Soomaali haddii la dhaho 20 ilaa iyo 25 oo weliba si silac ah ugu dhimatay. Sida aa ujeeda hadeertaan, weliba intaada imaanaha ka hor kow markuu qarax ka dhacay, nin hataa waxaa jira oo aa ka bixin baabuurka ay leeyihiin Turkiga, raaytorihiisa macalaa qashinkiisa o dhan ku fadhiisteen. Qaarka hoose horta ma haysto, qaarka hore u baahan yahay ilaa haddeer. Inta kaleetana dhowr ciidan oo aa ka bixin waa jiraan oo ayakoo noolnool laga baxshay, ayakoo meedan laga baxshay. Wallaahi meesha saa'ida ilaa haddeertaan gudaha lama gelin. Wax ciidan oo galan waa la leeyahay, wax shacab oo galan waa la leeyahay, waa laga cabsi qabaa. Waxaa leeyahay Soomaali haddaan nahay, haa, dad waa ku jiraa weliba saa'id. Wixii hoteelka see u dhammaayeen hal qof lagama soo bixinin, hal qofna lama gelin oo hataa ha noqdaa shacab, ha noqda ciidan. Weli sidiyaa loo dhooban yahay, sidii ay u dhaceen laamigiyaa ka qaadeynaa, laamigaa ku egnahay weli wax.
Hadda ilaa inta dadka tira aa qaaday ilaa?
Wallaahi anina sid ahaanteyda laba nolol aa ku qaaday oo dhagax ayagoo ka dhooban yihiin korkooda aa ka bixiyey, iyo kuwa nooloo tiradooda aa gaarsii kara ilaa iyo 5 ilaa iyo 8.
Halkanna waxaa isticmaalayay dad shacab ah, waxayna ka mid tahay waddooyinka sida weyn ay u isticmaalaan dadka isku kala goysha degmooyinka Xamarweyne iyo Cabdicasiis. Aniga waa Cabdirashiid Nuur Ibraahim.